Dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Marwo iyo Astaan TV. Marwo maanta waxaynu ku wareysan doonaa Fartuun Cali Shuuriye oo in ka badan 10 sano ku guda jirtay baraamburka, islamarkaana ah abwaano Soomaaliyeed. Fartuun ayaan jeclahay in maanta aynu ku wareysano barnaamijkeena Marwo iyo Astaan TV. Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasanna waa idinla socodsiin doonaa muddada uu hawada ka baxayo barnaamijkeena Marwo. Waaya Fartuun, soo dhawow. Goormeed ayaad bilowday in aad tiriso baraamburka islamarkaana aroosyada ka baraamburtid?
Waan dhowahay Astaan TV. Muddo waxaan tirinaya baraamburka 10 sano ah. Maasha Allahu, baraamburku waa hiddo iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa caado lagu yaqiino abka ab. Maasha Allah, waana aad iyo aadaan 100% u jecelaha in aan sii wado ilaa iyo aan waqtigeyga ka gaaro.
Waaya, maxaad ku dooratay xirfaddan baraamburka?
Waxaan ku doortay xirfaddan baraamburka, horta midda koowaad waa khibrad Ilaahay aniga i siiyey. Maasha Allahu kaana inkastoo aan dhal shiikh ahay aniga oo cid reer Boqolsoon la reer Shiikh Boqolsoon la yidhahdo aan kasoo jeedo, culummo aan nahay, dad cilmiga baahiye aan nahay, dugsiye aan leenahay, haddana waa haybad Ilaahayna siiyey. Anigaa ka mid ah waxa baraamburo, gabdho kalaa ka mid ah, mid Jarmalka jirtaa ka mid ah oo ilma habreer aan nahay. Marka alxamdulilaahi shukri, baraamburkaas aadaan u jecelnahay in aan sii wadno ilaa iyo heer.
Waayahay, koox baa kula shaqeyso oo adiga keligaa ma shaqaysid. Marka adiga kooxdaada waxyaabaha aa qabataan maxaa ka mid ah?
Kooxdeyda tiimka baraamburka ah waxaa la yidhaahdaa kooxda Tawakal Group. Waxay ayaga shaqadooda ay tahana gurbaanada waa ay tumaan, waa ay boodaan. Maasha Allah, shaqada xooggeeda maadaama aniga aan hal abuurkii aan ahay oo qofkii miraha tirinaya aan ahay, ayagana waa garbahayga, shimbir baa la'aan ma buubo.
Waaya.
Waa ay gurbaankay tumayaan, way boodayaan, hiddihii dhaqankay samaynayaan, dabkay shidaayaan. Maasha Allahu kaana.
Waayahay, yaraantaadii ma jeclayd inaad baraamburka ku shaqaysato mise mar dambey kugu dhalatay?
Yaraantaydii waaba tirin jiray markaan yaraa, 10 sano, 9 sano aan baraamburka hadda ku tiri jiray. Xilliyada oo kaleetoodo cajiinka hooyaya ay noo diraan, annagoo kooxa ahaan isku tartami jirnay. Maanta oo kaleetood guriga marka aan joogo aniga oo wax yaroo qaldan aan arko, miraha waa iska tirin jiray. Haddaan ciishooda waa tirin jiray. 9 sano, 10 sanaan jiray.
Waayahay, baraamburka marka muxuu kala baxaa isaga? Waxyaabaha ugu badan ee aad wax ka tirsaana maxay kala yihiin?
Baraamburku sidiisa bannaan waa erayo aad u qurux badan oo macaan oo qofku ku raaxaysan karto.
Waaya.
Maasha Allahu, iyo waxaa raacsan hiddi iyo dhaqan wax la yidhaahdo, in dharka subeeciga oo kale lasoo xirto, ay gabdhaha ee goonooyin iyo turaaxado iyo ay soo xirtaan, iyo garbasaarka hiddii dhaqanka iyo masarkiisa, ay macnaha masafaha xaarimada ay saas u wareejiyaan, dhiilaha ay ruxaan. Macnaha nin waxaa ila socda dabshid ah oo dabka shidaayo. Marka maasha Allah, wax badan aan ku qabanaa barnaamijkaas.
Waayahay. Marka laga soo tago inaad aroosyada aad ka baraamburtid oo gabar kale ama wiil kale aad ammaantid ama qabiilada aad ammaantid, adi ahaantaada baraambur ama dhiirigelina ama ilmahaaga aad u tiris ma jiraan oo ma noo sheegi kartaa?
Sax. Oo ilmahayga aan u tiriyey?
Ama ilmahaaga ama naftaada.
Waa jiraan, waa jiraan.
Ilaah baa ii nimceeyo ka helay nasriga, Ilaah baa ii nimceeyo ka helay nasriga, iguna nabad yeelay ubahadkayga nuurka badan, naruuriya khayrka iyo diinta igu najaacay, nadaryaana wahal nasteexaan u deeyay naas, najma nashaad weeyeyo noorkaya indha haydinabad yeela rabehege nimcada badnaa.
Tusaaloo kaleeto gabadhii aroosada ah hoolka soo gelayso, markaad soo dhaweynaysaan ood hoolkii kusoo dhawow aad leedihiin, baraamburka u qaado, qac nooga sii bal.
Arooska gacma buuxayo guulalaha ka dhigo, arooska gacma buuxayo guulalaha ka dhigo, garas bajiinayaala geeya guri qabo, gabanaan dahayno wiilaleeya gabdhaale, haydinka soo gooya rabbihigayga gacanta waa alulaha dalulaha dalula alulalulala. Ducadaasaan kusoo dhaweynaa markay soo gelayso.
Waayahay, ka waran haddii la yidhaahdo baraamburka guud ahaan waa laga dhaafaya aroosyada Soomaalida, siduu noqon lahaa?
Wallaahi haddii baraamburka guud laga dhaafi lahaa aroosyada, wax qurux badan ama lagu raaxaysto ama lagu macaansado ma aan lahayn. Wax badan hadda baraamburka hadda shiiq inta soo istaaga dhahayo baraamburku waa xaaraam, wax la sheegi karana ma ahan. Horta media 24 saacan fiirsanaa, dhegaysanaa, ma aanan arag, balse walax ay diidayaan culummada oo ka faqsi badan oo ka dhib badan oo dembiyo badan lagala kulmaayo ayay samayn lahaayeen Soomaalida. Baraamburka waxaa si aad iyo aad usii jecel gabdhuhu 90% waaye, laakiin maamooyinka wax aan baraambur ahayn ma lagu tumaayo leeyihiin. Adiga waxaa dalbato gadaal ka samaysa daarta heese iyo waxar, laakiin annaga hubbigeyna waxa waaye baraamburka.
Aad iyo aad. Waaya, marka haweenka oo da'da ahaa aada u xiiseeya.
Haweenka da'da aad u xiiseeyo, gabdha ayaga dhahaya oo dalbanayana waa jiraan oo aan dhahay baraamburkaan rabnaa, adiga 10% aad diidayso.
Waaya. Waxaa jiraan hadda yani sanooyinkii u dambeeyey gabdho badan oo yidhaahda waqtiga baraamburka ma tegeyna arooska, waqtiga muusigada tegeyna oo kaleeto, sidee idin saameysaan?
Wallaahi waa ay jirtaa taas, balse hadda dhowcil annaga naga baaqatay, goobna ma noo bilayso, waxna ma noo qabanayso.
Waaya.
Goobta waxa bila waxa waaye marwooyinka iyo maamooyinka. Dhoocilaha iska maqnaata, meegaaba iska soo marsay, iska xilliga baraamburka dhamaa iska imaane.
Waaya.
Waxaan ku waaninayaa maamooyinka aniga ilamida ama kuwa iga waaweyn, waaba u leeyihiin khibrad iyo xirfad, kuwa iga dambeeyana in aysan iska daynin baraamburka. Waa noo hiddi iyo dhaqan, waa noo horumar, maasha Allah, waa wax noo gaar ah oo Ilaahay nagu manaysta.
Waayahay, ka waran baraamburka markaad tirinaysaan oo kaleeto, lacago badanaa dusha looga daadiyaa.
Sax. Sax.
Ayada ka waran, ma wax weligeed soo jirtayba, ma sanadihii u dambeeyay bilaabatay?
Markii hore lacagahan ma aysan jiri jirin. Baraamburkana markeedii hore waxaa lagu duubi jiray fadhi, cajalooyin fadhi ahaa la duubi jiray, wax lacagana laguma daadi jirin. Maamooyinkana lacag isku xiranoo dollar ma aysan jirinba, lacag kaasho isku xiran 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, 3 milyan, 2 milyan, hadba siyaa aa loo sii jiray. Wax lacagoo la daadinayo lama jiri jirin, gurbaanna ma jiri jirin. Waa ay sabci jireen, waayna heeraarsan jireen sida subcii oo kale. Sax.
Waaya, marka maxay idinkaga dhigan tahay lacagtaas la daadinayo? Ma dhiirigelinaya idinta?
Lacagtaas la daadinayo waxay noo tahay dhiirigelin, farxad, hubi inaan hore usii jeclaano, waayo in nala rabo ee nala xiiseynaayo ee midaheenna macaanta badan leh iyo bootinteenna lagu qanacsan yahay waaye.
Waayahay.
Sax.
Sidee u wada shaqaysaan marka adiga iyo kooxdaada oo dumar u badan?
Aniga iyo kooxdeyda dumarka u badan waxaan u wada shaqaynaa, aniga waxaan u xil saaranahay miraha in aan tiriyo, kadibna ayaga ammaanta qofka markaan ammaano In ay hadba gabar ay soo gasho ay boodo.
Waayahay, ugu dambeyn dumarka daawanaya barnaamijka Marwo, maxaad uga tegaysaa oo dardaarana oo dhiirigelina wax xun u reeb?
Maasha Allah, inta ku xiran Astaan TV
barnaamijka
barnaamijka Marwo, waxaan ku sheegayaa in ay maasha Allahu kaana sida aniga hadda aan maxay ahayd horumarka aan ka jecelahay in aan ilaa iyo laasti kasii gaaro barnaamijka baraamburka, in ay ayagana waxaan ku dhaha kusoo biiraan. Haddii miruhu waa xifrad adiga Ilaahay qofka ku manaystay oo hal abuur Ilaahay uu siiyo u qaas ah waaye. Haddii aysan miraha aysan keeni karinna, in ay fadhiga ka kacaan, ay shaqaystaan, ilmaha maasha Allahu ay ku dadaashaan ilaa iyo heer midda suuq gasho oo qudaar gado, mid dukaan gado, mid Ilaahay ku muslima diidee dhar wareejiso, mid cadaro iyo uunsi wareejiso, kareemo mid wareejiso. Saasaan kula talinaha hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, Fartuun Cali Shuuriye, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh oo aad nagala qayb gashay barnaamijkeena Marwo. Adinkana daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka barnaamijkeena Marwo oo maanta xalqadiisu ay ahayd Fartuun oo muddo ku dhow 10 sano ka baraanbureysay aroosyada magaalada Muqdisho ayaynu ku wareysanaynay. Intaan barnaamijkan kiis xigaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.